Ayaa ka digay faragelinta ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo qaar ka mida warbaahinta baraha bulshada ciidamada qaranka Somaliland, waxaanay Xuseen in qaranka Somaliland ay har iyo habeenba u taagan yihiin ilaalinta waddankooga iyagoo naftooda u horaya. Waxayna Xuseen in muddooyinkii ugu dambeeyey laga faafinayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland warar been abuur ah, laguna faafinayay baraha bulshada, iyagoo caddeeyey in aanay jirin ciidan ka tegey amaba koox ka duwan ee qaranka Somaliland warar been abuur ah, laguna faafinayay baraha bulshada, iyagoo caddeeyey in aanay jirin ciidan ka tegey amaba koox ka Xuseen in ay ciidamada qaranka Somaliland ay har iyo habeenba u taagan yihiin ilaalinta waddankooga iyagoo naftooda u horaya. Waxayna Xuseen in muddooyinkii ugu dambeeyey laga faafinayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland warar been abuur ah, laguna faafinayay baraha bulshada, iyagoo caddeeyey in aanay jirin ciidan ka tegey amaba koox ka tegtay ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii hoosta ka xariiqeen in siyaasiyiinta iyo warbaahinta baraha bulshada wararka been abuurka ah ka faafinaya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana warbaahinta la hadlay gaashaanla sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qeybta isgaarsiinta ciidamada booliska Somaliland, iyo gaashaanla sare Nimcaan Yuusuf Cismaan, hoggaan xigeenka xiriirka arrimaha dibadda ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanay warbaahinta kula hadleen miiska saraakiisha ee Mujaahid Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan soo bandhigaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagoo ka wakiila. Waxaa beryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan muxuu ahaa caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya brobaganda lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo guda iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayo amba wax kale loo odhanayo si ciidanka qaranka dadka loo kala dilo. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'id ayaan halkan inoo akhriyi doona gaashaanla sare Nimcaan.
Shirkan jaraa'idaynu maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu gaashaanla sare Maxamed Farax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mida iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyagoo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed talisyada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan.